Shalom kulligiin, waxaan ku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Waxaan nahay lamaanihii aad ugu jecladeen ex Muslimka ee faafiye Masiixiyadda, kashifana qaldaad kasta.
Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ku samee YouTube-keena oo kusoo biir bahda Somali Christian TV, gambaleelkan u riixso si aysan ku dhaafin akhbaaraadka wanaagsan ee Somali Christian TV ay kusoo bandhigaan baraha bulshada. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shaaniya Gaabo. Mawduuciina maanta wuxuu ku saabsan yahay jiritaanka Ilaah. Yaa intaanan bilaabnin ka hor waa ducaysanaynaa. Abbo, adaan baa dhamaanta iskale. Waxaan kaa baryaynaa, Rabbiyow, inaan indhaha qalbiyadeen aan nuuriso saan u ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Rabbiyow, barakadaha videogan dad badan ha fiirsadaano, dad badan ha ku badbaadaano, ha ku gartaano, ereygaagana ha ku xoroobaano. In Jesus mighty magac Rabbiga Ciise Masiix ayaan ku baryaynaa. Aamen.
Amen, amen, amen. Shiina, waxaa laga yaaba dad badan Soomaali ah inay maxay jiritaanka Ilaaha ay dhahayaan, Ilaahay jiritaankiisa waa naqaanaa, waa ognahay, laakiin waxaa ogaataa waxaa jira ilaahyo badan oo been ah. Waxaa laga yaabaa Ilaaha aaminsan tahay inuu ka duwan yahay ilaahyada dadka kale aaminsan yihiin. Xitaa kitaabka Quduuska wuxuu noo sheegaa dad qaar inay Ilaah ma jiraba ay dhahayaan oo atheistka maar dadka ah oo kale ee kitaabka Quduuska uu kusii yaalaan. Kule kuma arkin Islaamka, waxaa umaleyn dadkan inay aaminsan yahay hal ilaah, laakiin mar dambe waxaan ogaanay inay ilaahyo badan oo beena jiraan. Xitaa dadaa lacagta aaminsan, dadaa dhagax aaminsan, dadaa maxay Lo'da aaminsan, dadaa waxay aaminsan yihiin 100 ilaah oo kala duwan aaminsan.
Lo'da aaminsan.
Xitaa Muslimka hadda Ilaahay aaminsan yihiin iyo Masiixiinta Ilaahay aaminsan yihiin way kala duwan yihiin. Marka maxay ahayd waxaasoo dhana kitaabka Quduuska noo sheegay iyo dadka dhahaya xitaa Ilaah ma jiro ayaan rabnaa inaan si xoog leh u dhex galna. Annaga Soomaali hadda meel walba joogtaan waa idin jecelna, Ciise Masiixna wuu idin jecel yahay. Jacaylku idin qabo dartiis ayaan cashiradana u samaynaynaa.
Ya, jiritaanka Ilaah ayaan ka hadlaynaa. Waa arkaysaan jiritaanka Ilaah, Ilaah inuu jiro maxaa caddaynaya baa dadka qaarkood is yiraahdaan. Qaarna haddana Ilaah wuu jiraay, Ilaahaas jira waa Ilaahay ayay isweydiinayaan. Marka waxaan aad usii dhex maraynaa, maarata, si qoto dheerna usii baaraynaa, anagoo cuskanayna ereyada wanaagsan ee kitaabka Quduuska ah, hadalka Ilaah. Kadibna maaragtay si anigaan u aaminsana idinkugu soo gudbinaynaa si ay idinkuna inoola aamintaan, waayo ujeedada ka dambaysa dhana waxay tahay inaan Ilaah aan garanno, kadibna meesha asaga uu joogo aan la joogno.
Waa run.
Iyo purposeka ama ujeedada maaragtay Ilaah jiritaankiisa uu annaga uu inoogu muujinayo si aan u ogaano waxa ay tahay maaragtay rajada annaga aan leenahay.
Kitaabka Quduuska haddaan akhrino, Sabuuradii 14:1 baa nooga bilaabeynaa. Maxay halkan waxaa ku qoran: "Nacasku wuxuu qalbigiisa iska yidhaahdaa, Ilaah ma jiro. Iyagu way qariban yihiin oo waxay sameeyaan shuqullo karaahiye ah. Ma jiro mid wanaag sameeya." Ilaah saasuu dhahoya. Kuwaasi way qariban yihiin, kuwa iska dhaho qalbigooda Ilaah ma jiro way qariban yihiin, mana aha mid wanaag sameeyana ma jiro ayuu leeyahay Rabbiga. Marka halkan waxaa noogala cadaynayaa in dadka oo dhahayo maxay ahayd waxaan nahay Ilaah laawe Ilaah ma jiro dhahayo, isaan dhahayo inuu Ilaah noo sii sheegay kumanaan kunoo sano ka hor, laakiin waxaa la dhahay isaga u tahay doqonnimo inuu Ilaahigii wax walba sameeyey, isagoo arkaya abuurkiisa, arkaya isaga laftirkiisa suu u samaysan, inuu dha waxaan waxay ku imaadeen saas, waa iska imaadeen le ya.
ama Ilaah ma jiro. Sax, Shaaniya, wax iska imaada adduunyada ma jiraan. Wax walba waxaa ka dambeeya, wax unbaa ka dambeeya sameeya. Marka annaga waxaan aaminsanahay Ilaah inuu yahay kan wax walba sameeyey, dunidan sameeyey iyo waxyaabaha ku dhex jira iyo waxyaabaha aan aragnay kuwaan arkinba isagaa sameeyey.
Waa run.
Isagaana awooddaas leh, isagaana xikmadeeda leh.
Waa sax.
Annaga jiritaankeenana caddaynaya laftigeena sida annaga aan u samaysanahay ayaa caddaynaya. Shaani, ani hadda markaan hadlaayo, hadalkaygaan soo baxayo, aniga ma iska samayn karo.
Waa run. Waa awoodda Ilaah ku hadlaysaa.
Ani ma awood inaan sameeyo. Habka u samaysan yahayna dadaa laga yaaba inay is yidhaahdaan waxaana isku dhacay, kana isku dhacay, laakiin maxaa ka dambeeyana? Saan u hadlaayo aniga ma isku dubridi kara hadalladeeda.
Wax isku dhacay Shiina ma soo saari karaa, mana hadlisiin karaa.
Maya. Ma iga hadashin karaa.
Maya.
Waxa waa awoodda aniga ay abuurtay oo samaysay ayaa samaynaysa waxa aniga aan hadda aan ku hadlaayo ama hadda aan sheegayo iyo saan gacmahii u dhaqaajinayo iyo idinka laftigiina saa ii arkaysaan.
Maya.
Waxan oo dhan waxaa ka dambeeya awoodda sare oo la yiraahdo Ilaah la yiraahdo. Marka Ilaahsna waa Ilaah wanaagsan, jiritaankiisana wuxuu ku caddeeyey waxa waa wanaagiisa. Halkan waxaa ku qoran laleeyahay, Shaaniya, ma jiro mid wanaag sameeya isaga mahane. Dadka bini'aadanka waana la abuuray, waana la sameeyey.
Isaga baa wanaagsan.
Annaga waan qaldamaynaa, bini'aadanaa nahay. Hadda kuwan qalbiyadooda ka dhahaayo Ilaah ma jiro oo kale, iyagaa qalbigooda sidaa ka dhahaayo, laakiin run ahaantii Ilaah inuu jiro inaysan jirin ayaga hadda ayaga ku mashquulsan, laakiin isaga waa uu jiraa.
Ilaah jiritaankiisa waxba kama qaadi karaan.
Sida iyadoo ay tahay, ka waran adigoo inkiraayo haddii Ilaahaasi aanaga kuu sheegin uu ku leeyahay, adigoo saa ii inkiraayo ayaa aniga ku jeclahay.
Waa ku jeclahay. Ka waran.
Waayo anigaa ku abuuray, muuqaalkayga iyo aragtideeda ka abuuray, welina waa ku jeclahay. Laakiin wuxuu rabaa adiga inaad garato si gentle ah iyo mar walba uu kugula hadlaa, uu isugu kaa muujiyaa, adigaa ka fogaanaya. Laakiin anshaani waxaa aaminsanahay dadka intooda badan kuwa Ilaah jiritaankiisa diidayo inay isdoorbidaan, inay caqligooda iyo xikmadooda iyo garashadooda iyo cilmigooda ay doorbidaan iyo isku filnaantooda inay doorbidaan oo ay leeyihiin "Ah, anigaa samayn kara waxaan."
Haddana waxay dhahaan ituso itaabsiya dhahaan mogtaad Ilaah hadduu jiro itus ama itaabsii. Laakiin iyaga Ilaah inuuna jirin nama tusi karaan. Iyaga mana tusi karaan, mana taabsin karaan Ilaah inuuna jirin.
Maya, ma samayn karaan.
Ma samayn karaan. Marka waxay iyaga samayn karaan ee rabaan dadka kale inuu sameeyo.
dadka inay ku xujeeyaan, ha.
Marka taasi waxaan aragnaa xujo, waana u ducaynana, Ilaahna wuu ku jecel yahay. Ba hadda aan usoo jeesano, Shiino, dad badanaa waxay aaminsan yihiin Ilaah. Marka waxay ku leeyihiin, ani maxaa Ilaah iigu sheega, ani waaba aqaana. Hadda dadka muslimka oo kale aan kuwaas usoo jeesano.
Yeah, Shani, tusaale yaraan ku siinayaa. Waan naqaanaa, dadka inta badan way yaqaanaa markaan dhahan sports, markaan ka hadlayna ciyaaraha.
Ciyaaraha.
Sportska waa magaca guud oo kore.
Waa run.
Waxaa jiro qayb ka mid ah oo la yiraahdo boxing ama feer. Kaasi waa wuxuu hoos yimaadaa ciyaaraha hoos yimaadaa ama sportska hoos yimaadaa.
Waa sax.
Ciyaar kalaa jirto la yiraahdo ama ciyaaro kalaa jirto oo badan oo ay ka mid tahay bingaha ama tenniska la ciyaarayo oo kale, ama ping pongka oo maaragtay miiska lagu ciyaaro, ama ciyaaraha orodada oo kale. Waxyaabahaasaa jiro, kulli ciyaara ay kor ka wada yihiin ama sports. Laakiin ma haddaan dhahno kuwa boxka ciyaaro iyo kan tenniska ciyaaro waa isku mid.
Waa isku mid.
Isku mid ma noqon karaan. Kan waa xoog badan yahay, waa isfeerayaan, way qariban yihiin, waxaan dhihi lahay way xoogan yihiin, way dhisan yihiin. Kan iyo kan haddii isku meel la keeno nidhaahna labadan isku waxay qabtaan ama isku si ay u dhaqmaan ama isku si ay tareen xataa u sameeyaan, ma noqonayso.
Ma noqonayso.
Laakiin magaca kore waxay ka wataan sports ama ay ka wataan ciyaar. Marka Ilaaha kore dadka waa laga yaabaa inay is yidhahdaan waa ilaah, Ilaahay dunidan cirkaan dhalkan abuuray, laakiin waa kee asaga?
Ciyaar ay ka wataan.
Dadka inay taas gartaan way fiican tahay.
Yahay in la ogaado.
Marka anaga halkaan aan fadhino inaan idin sheegno ilaahaas anaga idin sheegayna hadda oo aan leenahay kuwan xataa isaga aaminsanayn waa idin jecel yahay aan leenahay.
Jecel yahay,
Dadaa laga yaaba inay leeyihiin see ku dhici kartaa saas? Annagaa rabna inaan idin sheegno, waayo ilaaheenna waa ilaah wanaagsan, noo abuuray wanaagiisa aawadeed inoo abuuray in ammaantiisa ay naga muuqato, inuuna jecel yahayna noo abuuray, jacayl aawadii ayuu inoo abuuray ilaah.
Sax, waxaa laga yaabaa inaa adiga hadda Soomaali Muslim markaa tahay oo kale, annaga Soomaali muslimnaa soo ahayn intaa Masiixa noqon oo Ilaahna badbaadin ka hor, waxaa laga yaabaa inaa la yaabantahay Ilaahan ku jecel maxaa waaye. Waayo maxay ahayd, annaga Islaamka markaan ahayn Ilaaha ku jecel weligaa qofna lama dhihin. Allah qofuu jecel yahay ma aana maqlin aayad Quraan Wuu idin jecel yahay ma aana maqlin.
Ilaa shuruudo ay ku xiran tahay.
Dadka qaar uu jecel yahay maqlaysaa, kuwa u dhintuu jecel yahay maqlaysaa, kuwa saanuu neceb, kuwana wuu neceb yahay, kuwana wuu jecel yahay. Marka waxay shuruuday ku xirnayd. Laakiin annaga Ilaaha aan ka hadlayno waa Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, waa Ilaaha adduunkan dhan sameeyey, Ilaaha runta ahoo ku jecel waaye. Ilaahaas inuu ahayn Ilaaha muslimka ee noo sheegi jiran waxaa ku garanay, Shiino, markasta waxaa naloo sheegi jiray Ilaahay dadka dhan wuxuu u abuurtay inay isaga caabudaan kow, iyo wuxuu kaloo u abuurtay inuu ka buuxiyo cadaabka jin iyo insaba. Cadaabkiyaa inta ooyey wuxuu dhahay, Ilaah maxaasaa iigu weynaysay? Markaas wuxuu dhahay, Ilaah ii aamus, anaa jin iyo insiba ka buuxinayo. Marka dadka dhan cabsi iyo cadaab ayay ku jiraan iyo ciqaab iyo caabudaad ayaa loogu talagalaa lagu leeyahay. Laakiin annaga haddaan Masiixiyiin nahay, jacaylaa Ilaah ku caabudnaa, annagoo filayno inuu janno noogu bishaareeyey, annagoo janno noogula bishaaray, waayo isagaana jeclaaday. Wuxuu dhahay Ilaahay, intaad dembiile aheedeen anigaa idin jeclaaday oo maaragtay dembigiina Ha, jirka dembigiina dusheeda ku qaaday, jirka biniaadan ku qaaday.
Jirkayga aadama idin bixiyey.
Marka jacaylkaas Ilaahaas marka wuu ka duwan yahay Ilaaha muslimka aaminsan yahay. Laakiin haddana saas ay tahay, waxaa idinka aaminsantihiin annagana aaminsanahay hal ilaah leh inuu jiro. Laakiin halka ilaah kee waay in la ogaadaa fiican. Ma kan yiri dadka waxaan geynaya cadaabka oo kulli waxaan ugu talagalay inaan jinni insi cadaabka ka buuxiyo, mise waa kan leh ii kan culayskiina aan jannada ku geeya, aan kaana siiya, aan dembiga kaa kor qaade, ilmahayga kaa dhigte, aan jannada kugu bishaareeye? Ilmahayga markaan leeyahayna weligaa ha ku fekerin inuu Ilaah naag arooso ilmo ka dhala, laakiin waxaa laga wadaa isku dhiibis iyo adeecis weeyaan. Marka kee waaye kee Ilaah dhihi lahayd? Ani kole waxaan dhihi lahaa kitaabka quduuska markaan akhriyey waan yaabay Ilaahan jacaylka markaan maqlay. Ya, laakiin haddana kitaabka quduuskan wuxuu uga duwan yahay Islaamka oo kale. Kitaabka quduuska markaa kasoo bilowdid, waa meeqo cutub, Shiino? Kun iyo maxaa dhan?
1189 cutub ayuu ka kooban yahay ama suuradood.
kun boqol 89 suuradood. Ma aha 114. Kitaabkeen intaanu la egyahay. Annaga keena waxa waye Towreed, Sabuur iyo Injiil la isku dara waay. Aad u weyn yahay. Saas ay tahay haddana wuu isku xiran yahay, waa jaranjaro. Koo waxaa laga bilaabaa bilowgii, siduu Ilaahay cirkii dhulka u sameeyo sheega, Ilaahay jiritaankiisuu sheega, kitaabka quduuskaa laga hadlaa, Aadam maxaa sida loo abuuraa la sheega, ummadii oo dhan see u dambaabeenaa la sheega, siduu Ilaahay u badbaadiyaa la sheega. Waxa dhan isdaba socotaa ilaa meesha ugu dambeyso. Marka way kala duwan tahay, waxay kala tahay habeen iyo maalin. Marka hadda bal aan ogaano maxay ahayd Ilaah jiritaankiisa, aanu kitaabka quduuska aqrino, Sheeno. Bilowgii maxaa ku qoran?
Ya, bilowgii 1, waxaan akhrinayaa bilowgii 1, aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad.
Sax.
Bilowgii Ilaah samada iyo dhulka ayuu abuuray. Dhulkana qaab ma lahayn, wuuna bannaa. Gudcurna moolkuu dul joogay, oo ruuxa Ilaah wuxuu ka dul Dhaqdhaqaaqayay biyaha. Ilaahna wuxuu yidhi, "Iftiin ha ahaado," iftiin baana ahaaday. Ilaahna wuxuu arkay iftiinka inuu wanaagsan yahay. Ilaahna iftiinkii ayuu ka soocay gudcurka. Ilaahna iftiinkii wuxuu u bixiyey maalin, gudcurkana wuxuu u bixiyey habeen. Waxaana jiray fiid iyo subax isla maalin ah.
Waaw, Rabbigaa mahad iskale. Erayadan quduuska waxay noo sheegaan, fiiri, ayadahan saan camal u qoran ma aanu ku aqrino Qur'aan, weligeen kumaana arkin, laakiin halkan waa Towreedkii, waa bilowgii kitaabka meesha ugu horreysay. Ilaah wuxuu noo sheegay inuu isaga abuuray samada iyo dhulka, inuu wax walba isaga sameeyey. Waxaa la leeyahay xitaa ruuxa Ilaah wuxuu ku dul dhaqaaqaya biyaha. Ko waxaa la dhahay Ilaah baa wax abuuray, ruuxa Ilaah ayaa biyaha ku dul dhaqaaqaya. Kabacdina waxaa la yiri, wuxuu yiri ya Ilaahna wuxuu yiri, "Iftiin ha ahaado." Marka halkan waxaan uga jeednaa Ilaahay ruuxdiisa iyo ereygiisa ayaan uga jeednaa. Waa intaanu aaminsanahay, Shiina, soo maha? Marka annagana la dhaho saddex ilaah aaminsantihiin, Soomaali Masiixi ma aaminsan annaga saddex ilaah. Waxaan aaminsanahay hal ilaah, laakiin Ilaahayna waa ilaah awood leh oo ruuxdiisa wax kasta ku sameeya. Waa ilaah hadli karo oo hadalkiisa, amarkiisa, adduunka wuxuu dhaho ha noqdeen, way noqonayaan. Waayo waa Ilaahayna waa ilaah ruux iyo isku muujiyey, maaragtay, iyo isku muujiyey iyo run iyo hadalkiisaba aad ku garanaysa. Halkan aad ka dareemaysaa marka hal ilaah oo
Hal ilaah oo isku muujiyey, Ilaaha Aabbaha ah, Ilaaha Wiilka oo ereyga ah iyo Ilaaha Ruuxa Quduuska ah.
Wiilka. Ruuxa Quduuska,
Waa habka Ilaah maarata uu dadkiisa isugu muujiyo, waana wuuna la hadlaa. Ilaaheen wuu jiraa, hadalkiisana wuu socdaa, ruuxadiisa waynala joogtaa mar walbaba. Sida nala leeyahay anaga laftigeena, Ilaah waa ruux, kuu caabudaa waa ruux iyo run. Laakiin waxaa arkaysaa Ilaahyada qaarkood waa laleeyahay meel hebel ma joogo, Ilaah xagga ma tegi karo, ama Ilaah meeshaasuu ku sugnaaday ama intuu aaday laleeyahay.
Run bay caabudaan. Musqusha ma geli karo.
Laakiin Ilaahayn meel kasta ayuu joogaa. Sida aawada ayuu mar walba wuxuu nagu dhiirigeliyaa, idinku joogsi la'aan tukada. See qof joogsi la'aan u tukan karaa? Waxa waaye Ilaah xiriir la yeesha waqti walbaba, waa isagoo uu idin joogaay.
Wuu idinla joogaa.
Shani Ilaaha, waxaan dhihi lahaa aabbaha ama waalidka, markaa u imaanaysa ma waqti baa usoo qabsanaysaa?
Maya.
Waqti xadidan ma laha. Aabbaha waa aabaha, hooyada waa hooyada.
Kasta dhabtiisa isku soo
Waxaa saa rabtida ugu imaanaysaa, saa tahayaa ku imaanaysaa, waqtiga adduuntada u imaanaysaa.
Waa run.
Ilaahna waa sida oo kale. Waxaanu nahay kuwii asaga uu sameeyey oo asaga aqbalay oo asaga uu lahaaday, kadibna uu leeyahay kuwaygii baa tihiina, anytime ayaa aniga ii imaan kartaan. Macnaha waxa waaye anytime markaan u imaanayna waxa waaye cibaadada iyo la kulanka isaga, la xiriirka isaga, ducaysiga, ammaantiisa, waxoo dhanba. Annaga haddaan nahay dad Masiixiyiin ah, Ilaahaynaas ma ku caabudno waqti qaas ah iyo meel qaas ah iyo si qaas ah. Shani waxaan maqli jiray markaan ahaa muslimkaan ahayn, tusaale ahaan, markaa guriga ku cusubta soo gasho oo kale, qiblada inta iga jirtaa?
Qiblada xaggee jirtaa? Ma tukan kartid.
Ma tukan kartid ilaa ilaa inaad ogaatid dhinaca u jeesanaysid maahane.
Adoon ogaanin.
Laakiin halkan waxaa lagu leeyahay Ilaah meel kasta ayuu joogaa. Ilaah waa ruux, run iyo runna waa lagu caabudaaye.
Ayuu joogaa. Waa run.
U kaalay isaga. Waxaa la rabaa adiga inaad jecel ku timaado, adiga inaadan waqti qabsanin, laakiin Ilaah xiriir toosan Allah lahaato.
Waa run.
Waayo Ilaah abuuritaankuuna abuurayba ayaa waxaa laleeyahay waa relational, waxaa la yidhahdaa xiriir.
Xiriir.
Inaan isaga xiriir la yeelano waa sida xiriir ka dhexeeya aabe iyo ilmihiisa oo kale oo uu jecel yahay. Marka ma waqti bay isku qabsanayaan? Anytime aa u imaanaysa, saa tahay ku imaanaysa, waxaa doontaa weydiisanaysaa. Waa Ilaahaas, Ilaah runta ah oo saxda ah oo daacadda ah oo jeceelka ah oo wanaagsan, oo annagana aan idiin sheegayno, aan idin leenahay Ilaahaas wuxuu doonayaa in dadkiisa dhan wada badbaadaan oo ay runta gartaan. Runtana waxay tahay waa hadalkiisa, hadalkiisana waa Ciise Masiix. Runta hadda markaan hadlayo aniga run weeyaan markaan ku dhahayo, waa hadalkayga ayaan kuu sheegaya in waxaan ay run yihiin. Marka hadalka Ilaah ayaa run ah, runtana waa Ciise Masiixkii isaga rumaystaana ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Marka Ilaah waa uu jiraa. Kuwa qalbiga ka dhahay Ilaah ma jirana, waxaan leenahay ogaada, Ilaah waa uu jiraa. Waxaan uu ka fiirisaa agaarahaaga maalintii markaa soo toosto, dhinacyadaada fiiri, hal mar keliya isdeji oo fadhiiso oo meel qabooban tag. Marta isxasili, sidaasna leeyahay xasilnaaw, waxaad ogaan doontaa Ilaah inuu kula joogo. Xasilnaaw, waxaa arki doontaa wanaagga iyo xoogga Ilaah adiga uu ka dhex qabanayo. Adiga ma doonaysaa inaad rumayso? Adiga ma doonaysaa inaad aqbasho? Haddaadan iskibrinin oo isweynaysiinin oo maarata aadan isla weynayn oo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo garashadaada iyo dadnimadaada aadan ku macnaha aadan dhehaynin sidaanan ku ahay. Xaqiiqdii waan ognahay in qalbigaaga ay ku jirta inaa Ilaah aa aaminsan tahay, laakiin adiga aa is leedahay waxaan ahay civilized, waa waxa weye xikmad baan leeyahay, cilmi baan leeyahay, uma baahni Ilaah. Laakiin Ilaah adiga kuma baahno, adaa u baahan. Waana isaga kan kaa dhex shaqeynaya, waana isaga kan wax walba kuu sameeyey. Adiga ma awoodi kartid.
Xoogaa isku hadlaynin.
Ma awoodi kartid inaad samaysid waxyaabaha qaarkood, waan xaqiiqo.
Waa run.
Hadda haddii afka lagu qabto waa qaylinaysaa, waxaa leedahay Ilaahow, hore ka leedahay icaafi. Waan ognahay taas.
Haddaadan afka aadan ka dhihin, xataa qalbiga ayaa ka dhehaysa. Waan aaminsanahay taasi. Haye.
Shiina, waxaa la yiri dadka dhahaya xitaa Ilaah ma jiro, markii dhib dhac ku dhaco Ilaahayow ee lasoo boodaan la yiri, cabsida darteed ee lasoo boodayaan.
Aad iyo
Laakiin markii kale nool waxaa leeyahay anaa isku filan camal. Laakiin Shiino, waxaa ka dhawaajisay Ilaahayna waa Ilaah naxariis badan oo jacayl badan oo ka duwan Ilaahayna lasoo baray.
Aad iyo aad.
Marka mid unbaa sax noqon karo, labadooda sax ma wada noqon karaan, mogtahay?
Sax waa.
Labadooda mid baa sax noqon kara. Hadda waxaa jirta qiso aan soo xasuusto, kitaabka Quduus ku qoran oo kale. Laba naagood dumar ayaa waxay isku qabsadeen hal cunug. Anaa dhalay, anaa dhalay. Suleymaan aa loo keenay, Nebi Suleymaan. Markii loo keenay, tan waxay tiri cunugeyga waay, tan waxay tiri cunugeyga waay. Qofkii dhalay lama yaqaan, waqtigaasna ma jirin waxa DNA-ga la iska qaado. Marka Suleymaan wuxuu yiri, ma isku haysataan labadiina? Anaa dhalay, anaa dhalay, soo ma dhihin? Haa. Waxay dhaheen, maxay ahayd? Wuxuu yiri, mindi seefa lasoo qaado, dhexdaa ladinka kala jaraa u dhahay, half iyo half aa u kala qaadanaysa cunuga, jirkiisa baa kala qaadanaysaan wiilka. Marka mindidii lasoo qaado, hayay tiri, mid kamid waxay tiri noo kala jar. Tii kale waxay tiri alla ha jarin, ha jarin, iyadaa dhashay, iyada siiya. Tii saas tiri iyadaa dhashay, iyada siiya, ayaa la ogaaday inay iyada tahay, iyada cunugeeda uu yahay, iyada kasoo baxay.
Inay iyada leedahay, yeah. Cunugeeda dhashay.
Waayo jacayl u qabto cunugeeda ayay naftiisa inay badbaadiso ayay rabtay. Waxay tiri aniga yaana helin baa cunugeyga ha noolaado, hala siiyo.
Yeah, bal ka
Laakiin tii kale waxay tiri noo kala goo, noo kala goo. Marka waxaan arkaynaa Ilaaha nala soo baray inuu ahaa mid rabo inuuna kala gooyo, mid rabo inuuna cadaabo, mid rabo aan dadka dan ka lahayn, mid aan dadka xiriir la lahayn, mid aan dadka kala jeclayn. Laakiin ka runta wuxuu leeyahay yaan la kala gooynin. Waa kan ereygiisa noo soo yaan la cadaabin, waan jeclahay ayuu leeyahay. Shiin, qalbigay waxaa soo gala mar maxay ahayd aayad kitaabka Quduuska qoran, Jeremiah 29:11, waxaa ku qoran, waayo Rabbigu wuxuu leeyahay anigu waan garanayaa fikirada aan idinkugu fakero. Ilaahayga aan sheegayno fikirkuu noogu fakero, biniaadamka ugu fakeraa idin sheegaya. Wuxuu leeyahay fikrada aan idinkugu fakero waana fikiro nabadeed, ma aha kuwa masiibadeed, si aan ugu dambayntii rajo idiin siiyo.
Amiin. Amiin.
Waxaan rabaa u dhan nabad ayaan idin wadaa iyo nimco iyo rajo iyo janno. Fiir, kitaabka Quduuska waxaa ku qoran Ilaaheena hal xab inuu kaluma ma rabo, kulli inay toobad keenaan rabo, kulli inay jannada imaadaan rabaa. Ilaahayna lasoo baran wuxuu dhahay cadaabka ii daran, cadaabka inaan buuxiyaan rabaa. Shiino, hooyo kasta ama aaba kasta, aniga adiga waalidaan nahay, Ilaah naga dhiga, Rabbiga ama hadda iskale. Dad badan oo waalidiina laga yaaba inaynu daawanayaan. War 10 ilmood haddaa leedahay, qayb shan ka mid ah cadaa foorno intaad samaysatid, ma dhehaysaa shantaan foornadaan Shanta kale meeshaasaan gelina ama sagaal ka mid ah halkaasaan gelina.
Maya, uma quurtid. Mana u niyeysanaysid.
Hal xaba xitaa haddaa hooyo fiican tahay ama aaba fiican tahay, dab iska daay.
Uma quurtidba.
Hal maa xitaa haddii caasiga ugu weyn kuugu noqdaan ee guriga ka baxaan, waad ka daba ordaysaa, waa u ducaynaysaa, waa raadinaysaa, waa soo sasabaysaa. Dab iska daay, dhib yar waa ka ilaalinay. Ilaahayna waa sidaas, dab iska daa iyo foorne. Wuxuu yiri hal inuu lumo ma rabo. Saasaa u raaraadiyaa buu yiri sida cunug iga lumay oo kale. Markaan soo helana dusha inta ku qaato, malaa'igaha jannada Ilaah ayaa u dabaaldego markuu qof toobad keeno.
Wow, heer sare. Shani, waxaan soo xasuustay hadalkaaga kusoo xasuustay. Waalid haddaan nahay, bal u fiirsada idinka laftigiin inta waalidiinta ah, caruurtiina markay wax yar xanuunsadaan, madax xanuun keliya markuu qabto, adina madax xanuuna kugu dhacay, waa la wareeg, waa la dhibtoonaysaa, Waa la soo jeedaysaa.
Waa walwalaysaa. Waa run.
Ya, welwelkaasa ku galaya.
Waa run.
Marka Ilaah saasuu nooga naxayaa ise kasii badan. Markaasaa Shaani wax ka dhawaajisay. Naagtii tiri aniga wiilkayga yaan la dilin, wiilkayga yaan la kala goynina, ee qaata, iyadaa sacrifice samaysay.
Ma waxay tiri wiilkayga ma waxay tiri iyadaa dhashay bay.
Ya, ilmaha iyada keediyo ahaa haa.
Ha, keedu ahaa.
Waxay tiri intii la dili lahaa ama la kala goyn lahaa, ha noolaado.
Ha noolaa.
Ee aniga aan wax waayo. Marka sidaas oo kale Ilaah wuxuu leeyahay jaceyl aan u qaba dunida ayaa aniga wiilkayga siiyey.
Ha, iyadaaba Idin siiyey ka waran.
Ya, jaceyl aan idin qaba aawadeed ayaa marka nala siiyeyna, waa isladaha marka idin siiyeyna, isku tallaabada idin geeyey si idinka uu qurbaan idinkugu noqdo.
Waaba islaada sheekadaas.
Bal ka waran, si idinka aydan u lumin, si idinka aydan u dhibtoonin, si idinka idin dhaawac idin gaarin, baan sidaa u sameeyey si idinka u badbaadaan oo annaga iyo idinka is heshaan.
Idinkugu noqdo. Waa run.
Maxaa dhacdana? Haweenaydii wiilkii iyadaa la siiyey.
Iyadaa la sii cunugeeda.
Ya, ujeedada ka dambeysa waxay tahay marka annagana Ilaah inaan inuuna lahaado, annaga Ilaahna maaragtay isku meel aan joogno ayaa Ilaah ujeedadaas uu ka lahaa inuuna siiyo wiilkiisa keliya ee dhashay ee badbaadada ku imaato.
Iyadaa guulaysa.
Dadkeena Muslimka markay maqlaan wiilka, markay maqlaan wiilkiisa markay maqlaan, Waxay u arkaan, fiiri, ujeedada uu Ilaah uu ka lahaa bini'aadamka iyo asaga inay isugu yimaadaan, taasayba diidayaanba.
Wiilkiisa markay maqlaan, naag aroosay uma dhalay.
Waxay rabaan Ilaah iyo dadka inay mar walba kala fogaadaan.
Waa run.
Waxaa la yidhi abaalmarinta dembiga waa dhimashada. In naloo dhinto ayaan Ilaah ugu imaan karnaa, waayo dembi baan ku jirnaa. Aadam oo hal dembi galay laga soo tuuray jannada. Annagu intaasoo dembi wadan Ilaah uma imaan karno.
Uma imaan karno.
Laakiin dembiga waxaa bixin kara hadiyadda Ilaah uu na siiyey oo ah Ciise Masiix ayaa isu keeni karta. Marka Ilaahay waa Ilaahasna jecel, jecel uuna qabo aawadeed ayuu wuxuu leeyahay nafsadeedii aadami ahaa Jacayl aan idin qaba aawada ayaa idin bixiyey.
Ayaan u
Shaani intaas keliya kuma ekaana, wuxuu leeyahay xataa idinkoo weli dembiilayaal ah Adaan idin bixiyey.
Idinka wadan dambiilaya. Weli
Marka Ilaahayna waa Ilaahas jacaylka badan oo raba adiga na dhegaysanaayo inaad badbaado oo isagaa u timaado jacayl uu ku qabo aawadeed. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Maxaan samaynayaa? Maxaan qabtaa?" Waxaa qabanaysaa keliya waxay noqonaysaa inaad afka ah ka qirato, qalbigana aad ka rumaysto inuu Ciise Masiix uu qurbaan iyo madax furasho uu ku yahay, Rabbigaaga badbaadiyahan uu ku yahay.
Oo toobad keentida isaga raacda. Shiina, waxaa kaloo hadda ka hadalnay maaragtay in wiilkiisa keliya noo soo dir. Wiilkana ma ahaanaa tiri naag la guursado, ilmo laga dhalay, saa u malaynaysaan ma aha. Teeda kale waxaa laga yaabaa dadka qaar in dhahan wiilkiisa intuu dilaayay muxuu isaga iskaga cafin waayo dadka. Wiilkiisa la dilaayay waa hadalkiisa uu soo diray. Hadalkiisa uu soo diray dembigiisaasaa loogu qaaday. Fiiri, maanta hadda aniga aan waalid aan ku ahay adiga ama ilmahaaga aan la hadlaysa, tusaale ahaan waxaa dhahaysaa hadalkayga ha jebinin. Marka hadalkaa u sheegtay saa rabtid, waxaan waxaan samee, waxaan waxaan samee, ee haddaa sameyn weyse waxaas hadalkaygaa jebinaysa. Hadalkan ku iri ha jebinin.
Aad iyo aad.
Hadalkayga ha dilin waayo, ma fahantay?
Yes.
Ilaah hadalkiisuu noo soo diray, hadalkiisi waaye kan oo maxay ahayd wiilka ahoo la sheegayo oo naloo soo diray waa isaga iyo hadalkiisa hala isku yihiin. Isaga hadalkiisa noo soo diray marka la jebiyey waxa waaye dembiga ayaa saas ku qaadan. Waxaan lagu jebiyey waxa waaye Aadam iyo Xaawo geedkaa cunin markii la dhahay, haddaa cuntaan aniga idinka waa kala dhimanaynaa. Markaasay jebiyeen. Markay jebiyeen wuxuu dhahay dhimashadii jebintii ayuu bixinaya, gudaya. Ma fahantay?
Wuu kabayaa, Ya.
Wuu kabayaa. Wixii iyaga jebiyeen ayuu kabayaa. See lagu kabayaa? Aadamkii koowaad wuxuu keenaa la dembi adduunkan oo laga wada dhaxla dadka dhan. Ilaa hadda adduunka waa la dhibtoona, waa la dhimanaa, waa la dhalaa, waa la rafaada, wax walba adduunkan aan joognaa. Laakiin meeshuu Ilaah noogu talagal waxay ahayd xiriir toos ah, meel janno ah oo wanaagsan oo beer ah oo qurux badan ay ahayd. Marka waxaas oo dhan Aadamkii labaadaa imaaday waa hadalkii Ilaahay.
Aadamkii labaadaa soo celiyey.
Wuxuu leeyahay Ilaahay marka hore hadalkaygaa jibsan, hadda hadalkaygii baaba shakhsi inta idinkaga soo dhigay si uu dembigiina booskiina si u galo. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad. Saasay ahayd.
Waa isagii oo jir soo huwaday, ereygiisa jir noo soo huwayay. Hadda adig kaamiradaa naga fiirsadan, kaamirada haddaa jejebisa ani ima jejebinin. Marka ogaaw, jirka Ciise Masiix marka la jebiyey, Ilaaha qaadirka ah isaga lama jebinin, laakiin wuu ulajeeday ahayd wuu ugu talagalay jirkaas inuu u soo qaatay inuu dembigaaga iyo kayga iyo kan Shiinay kan adduunka dhan uu ku qaado si uu noo soo ceshto, si caruurtiisa nooga dhigto sida caruur la dhalay oo kale. Ilaah wuxuu leeyahay ha noqonina addoon. Addoonka Allaha nahay dhahaan maanta.
Addoonka addoon yahay dembiga, ya.
Addoonka waa kan dembiga, waa kan dadka ka fog, waa kan boqorkiisa ka fog, waa kan la gumaysta ee howl qabta ee rafaada ee silca ee waxba helayn. Laakiin maanta cunugii haddii la ii keeno ani Shiin hooyo aabbuuna dhaha intuu noo jooga cuntada noola cunaa, ilmahaygu saaxiib la noqon, walaal la noqon, dhaxalkeenana isagaa iskale. Saas hadhow adimaa jirka ka dhalay maya, laakiin anaa korsaday. Waa ilmahayga camal.
Aad iyo aad.
Isku dhiibis Ilaaha isku dhiibno oo aan dib u dhalanay ayaan saasa waxaan ku nahay caruurta Ilaahay laga wadaa. Marka hadda waxaa fahanteena u malaynayaa aan si fiican u faahfaahinay Ilaaha runta inuu jiro. Ilaah ma jiro ma dhihi kartaan. Ilaah jirana inuun ahayn ka adinka la socotaan. Walaalayaal, waa nasiib darro idinka xaggiina, laakiin waxaan idin haynaa akhbaar wanaagsan. Ilaaha runtoo idinka qariyay oo idin jecel ayaan idin haynaa, oo ah Ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, kaasoo ereygiisa noo soo diray Ciise Masiix oo maxay ahayd adduunka dhan maaragtay lagu badbaadiyey.
Lagu badbaadiyaa. Ciise Masiix, hadalka Ilaah waa hadiyadda Ilaah. Kuwa rumaystay waxay u tahay xoogga Ilaah, laakiin kuwa isku tallaabada diidayo waxay u tahay nacasnimo idin la leeyahay. Waayo waa qorshaha wanaagsan ee Ilaah ugu talagalay aadamiga iyo asagana dib isugu soo laabtaan. Marka Ilaahan ka hadleyno maaha Ilaah iska caadi ah ama ilaahyada dadka kale ay aaminsan yihiin. Waa Ilaaha runta ah.
Amkii nala soo baro hore nala soo sheegay.
Waa Ilaaha runta ah, waa Ilaaha xaqa ah, waa Ilaaha jeceyl aawadii adiga ku abuuray oo muuqaalkiisa ama argiisa adiga ka abuuray si uu adiga kaaga dhigto kan asaga uu leeyahay oo asaga aad kugu dhow.
Waa run. Hallelujah. Waa run.
Marka waxa waaye wax walba waxay u baahan yihiin faham iyo garasho. Waxaan jeclaan lahayn waxyaabahan ku hadleyna anaga iskagama hadleyne, ereyada Ilaah kitaabka quduuska ay ku qoran yihiin. Waxaan ku dhiirigelinaynaa kitaabka quduuska soo qaata, akhrista, si aan cidna ma aragtay idin dhihin waxaana jiray iyo waxaana jiro, aadna aad iska qaadanin wixii lagu sheegay, laakiin adiga baaritaan samee.
Kitaabka akhrista.
Dunidan hadda way hormartay, teknolojiyada hore u martay, information age baa la joogaa. Uma baahnid inaa ma aragtay ignorant ama ma aragtay aqoon laawo aa ahaatid. Aqoonta adaa kasban kara.
Sheekh inaad daba istaagtid. Waa run.
Sheekhina hoos fadhiisatana waa laga fiican yahay.
Waa run.
Adigaa kasban kara.
Waa run.
Adiga wax raadi. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa hadalka Ilaah inaad doondoonto oo aa hesho, waayo waxa uu horeeya Ilaah uu rabo inaad ogaatid waa isaga. Isaga inaad barato ayuu rabaa.
Inaad isbartaan adiga Ilaahayga ku abuurtay.
Inaad garato ayuu rabaa. Ha shani ilmaha yarkaa markay dhashaan, waxa waaye oo fiiri, aniga adiga ilmaha dhalnay kasoo qaad, ilmaheenna marka ugu horeeya ay hadlaan oo ay yidhahdaan hooyo ama ay yidhahdaan aabo, waa ku farxaynaa. Isn't it?
Farxad aad u weyn.
Aad iyo aad, waayo waxa waaye waa ilmaheennii oo na gartay.
Magaceennii gartay oo annaga inaa macnaha aabaheeda iyo aabahiis iyo hooyadiis aan nahay ayuu gartay.
Waa run. Hooyadiis. Waa run.
Marka Ilaahna markuuna abuuray wuxuuna siiyey caqli. Caqligaasna wuxuu leeyahay igu garta aniga. Marka wuu jecel yahay Ilaah in annaga aan garanno isaga kuwuu yahay, annagana dadaal aan ku samayno sidaan u garan lahayn, waayo waa kiina abuuray. Marka asagana farxaday u tahay, annagana waxay noo tahay farxad kasii weyn.
Amen.
Waayo Ilaahayna abuuray ayaanu naqaanaa.
Run.
Fiiri, qof uun hadduu maanta uu hadiyad ku siiyo, miska qaadanaysa hadiyadda, ma iska tegaysid. Waxaa leedahay Rabbi waa mahadsantahay baa leedahay qofkii. Annagana waxaa la rabaa Ilaah inaan mar walba uga mahad celinno inuuna abuuray marka hore, kadibna isgarashada aan isgaranayno iyo xiriirka naga dhexeeyana uu yahay mid ku dhisan jeceyl ku dhisan. Sida awoodda expectationka ama rajada aan leenahay mar walbaba waa rajo weyn, asagana nama ceebayso rajada la yiri.
Ceebeynaa.
Rajada Ilaah nama ceebeynayso, waayo meesha uu nooga talagalay ee waqtiga dambe inaan noolaano ayaan isaga kula noolaanayna. Dunida intaan joognana isaga ayaa wuxuu yidhi anaa idin gacan qabanayo, anaa idinla joogaayo, anaa idinla jiraayo, weligay idinkama tegaayo, weligay idinma dayranaayo, weligay waa idinla joogaya ilaa ugu dambaynta.
Amiin, amiin, amiin. Ilaahaasina waxaa la yiri Ilaahay intuu dunida jacayl u qabay, dunida dhan, fiiri, dunida jacayl u qabay marka la dhaho adiga iyo aniga iyo qof kasta laga hadlaya. Ilaahay intuu dunida dhan jacayl u qabay ayuu siiyey
wiilkiisa keliya
keliya ee dhashay, in qof kasta oo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiin lahaado nolosha weligeeda.
Uusan lumin.
Ilaahani waa Ilaah rabo janno inuu kugu bishaaray adoo adduunka joogo, dembigaaga dhaafo adoo adduunka joogo, ku xiriir toosa kula yeesha adoo adduunka joogo, afkaaga hooyo aad kula hadli kartid adoo dunidan jooga.
Aad iyo aad.
Ma aha kii Carabiga naga rabay oo qul na dhahay.
Ama English ama Talyaani ama Jarmal ku hadal ku dhahay, ma luqadaada hooyo.
Ma aha. English, luuqadaada Hooyo baad kula hadlaysaa.
Amen.
Ilaahigana waa Ilaahay luuqad kasta yaqaana, waayo Ilaahay isagaa wax walba sameeyey. Adduunkan dhan arkaysa, cirka iyo dhulka inta udhexeyso isagaa sameeyey, isaga ereygiisa ku sameeyey, ereygiisana uuna soo diray. Waxaa la bilowg waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Ereyga ayaa jir soo huwaday oo na dhex imaaday, ereyga ayaa noo dhintay, dhimashada ka sarkac, jannada aaday. Marka Ilaah wuxuu leeyahay, Ilaah intaan dunida jacaylka aniga aan u qabay dadka saaran oo dhan ayaa ereygayga usoo diray, inankayga madiga usoo diray, in qof kastoo isagoo rumaystaa uusan lumin laakiin lahaado nolosha weligeed.
Aamen.
Ma doonay in dembigaaga la qaado? Ma doonaysaa in lagu cafiyo? Ma doonaysaa kii ku abuurtay inaad isku dhiibtid oo kasoo tagtid ilaahyada qalaad? Kitaabka Quduuska meel walba waa noogala digay, ilaahyada qalaad kasoo tagaala, ilaahyada qaldan kasoo tagaala, ilaahyada sanabyada kasoo tagaala, ilaahyada beenta kasoo tagaala.
Aad iyo aad. Beenta.
Maantana waa noogala digaa, Ilaah aan aniga ahayn ha caabudinuu dhahay Ilaahay. Caabudaadiisana waxaa waye jacayl ayaan ku caabudnaa, waayo isagaaba saaxiibna laha, isagaana jecel, isagaa nabad iyo dembi dhaafna siiye. Ma doonaya inaad jannada aad Ilaahay aad jannadiisa gashid? Ma doonaya inaa Ilaahay raalli ka ahaad? Ma doonaya Ilaaha runta ku jecel oo ku abuurto oo runta inaad isku dhiibtid? Hadday saas tahay, ereygiisa aqbal oo ah Ciise Masiix, si aad u heshay hadiyadda jannada.
Aad iyo
Haddii kale ma heli karta hadiyadda. Waayo Ilaah hadalkiisa, ani haddaan hadda ku casuumin oo ku dhahay gurigayga igu imow, ima imaan kartid.
Waa saas.
Ilaaha runta wuxuu ku dhahay ereygiisa kuu soo diray, ii kaalay ku dhahay, culeyskaaga ii keen aan ku nasiica.
Aad iyo
Dembigaaga dhan hadduu buur la egyahay, xitaa haddaa xitaa maanta zino ugu weyn soo gashay ama qof dishay ama wax walba samaysay iyo ku hadal yar sheegay iyo ku xaday, Ilaah xaggiisa kulli dembi aan ka wada nahay. Ilaah xaggiisa uguma tegi karno wasaqda ah, laakiin waxaan ku tegi karnaa nimcada, inaan dabool qaadano hadiyadda oo ah jannada oo Ciise Masiixa. Marka waxaa la rabaa inaad toobad keentid, dembigaaga yar iyo mid weynba aad ka toobad keentid, Ilaahna isku dhiibtid, adoo adduunka joogana jannadaada aad gacanta ku qabsatid.
Yes, amiin. Haddii hadalkan aad maqashay oo maaragtay qalbigaaga ee kasoo go'day inaad maaragtay aad rumaysanayso, waxaa la yidhaahdaa nimco waxaa ku badbaadeen nimco ku timaada rumaysad.
Guarantee.
Waxaa la rabaa inaad rumaysato, rumayso in Ciise Masiix uu ku yahay Rabbigaaga, badbaadiyaaga. Afka qiro, qalbigana ka rumeeya inuu yahay badbaadiyahaaga, waxaa noqonaysaa qof badbaaday. Marka Aniga nala soo xiriir.
Aniga nala soo xiriir.
Telefoonka ku qoran shaashadana waa naga soo wici karaysaa, annagaa ku jawaabayna oo maaragtay kusii sheegayna arrimaha kale iyo waxyaabaha kaleeto ah aad samayn lahayd. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa jiritaanka Ilaah. Ilaah wuu jiraa, wuuna ku jecel yahay.
Ilaah wuu Wuuna ku jecel yahay.
Taasaan kusoo gabagabeynaynaa. Marka ducaan kusoo dhamaysanaynaa.
Ya noo duceeya mar.
Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen hanala wadi jirto. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamen.
Aamen.
Aamen. Aamen.
Nabadi korkiina haato.
Nabadee dhammaantiin.